Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuusoo dhaweynaya Puntland TV. Hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, wardhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku iisahay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey. Xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ayla siday, inaan laba mulki siiyey saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso kaa adigu. Qabso adiguna adeerkaa. Labadaa askari waxaan siiyey kaa, labadaasina igu filan dee. Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayagii u aaro qaaliga ahaa ee miinadu naga dishay oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guule. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulaysan ku leedahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.